Cayaar aad iyo aad u xiiso badan ayaa waxay dhex martay kooxda Barcelona iyo Inter Milan, taasoo lix gool ay ka dhalatay cayaartaas. Waxayna ahayd cayaar aad iyo aad u xiiso badan. Inta badanna kubadda waxaa haystay Barcelona ayaa haysto, taasoo gurigooda lagu dheelaya. Waxaana la soconaana inay Barcelona aad iyo aad ugu fiican tahay kubad haysashada iyo kubad soo dhacsashada, laakiin daqiiqadii ugu horreysaba gool ayaa laga dhaliyay. Trump ayaa wuxuu ka dhaliyay kubad cagta oo ku raacsiiyey oo dambe ayuu ka dhaliyay, taasoo Szczesny goolhayaha Barcelona ay u suurtagelin inuu qabanin, waana daqiiqadii ugu horreeyay weerarcelinta lagu qaaday. Si kastaba ahaatee, gool labaad ayaa waxaa ka dhaliyay Dumfries oo nambarka labaad uga dheelaya kooxda Inter, kaasoo u dhashay wadanka Holland. Barcelonana wax oo cabsiya maysan gelin oo meeshii ay waxay ka waday weerar ay ka waday, inkastoo nambarka sagaalaad cayaaryahanka uga dheelaya Ferran in uu kubada laba kubad oo helay u suurtageli weysay in uu dhaliyo. Laakiin waxaan qabaa dhibaatada ugu weyn oo haysatay Inter waxay ahayd dhinaca uu ka dheelaya Yamal, kaasoo 17 jira. Cayaaryahankaasna waxaan la soconnaa inuu yahay cayaaryahan aad u da'yar, aad iyo aadna u farsamo badan. Inta badanna kubadda markuu qabsado laba iyo saddex cayaartoy ay ilaalinayeen ayna daba taagnaayeen, ayagoo intaasoo cayaartoy ay daba socdaan ayuu kubada ku dhigaya, kubadana ku basarinaya. Waxaase aad u yaab kaleed goolkii koowaad uu ka dhaliyay, taasoo saddex cayaartoy intuu ka dhex baxay uu geeska ka dhigay, kubaddana birta intay ku dhacday ay ka gashay. Goolhayahana Summerfield wax uu ka qaban karay maysan jirin, kubadda uu eegaya oo keliya. Waxaana isleeyahay waxay ahayd kubad uu kasoo shaqeeyo jarneed oo dhinaca midigta uu ka yimid, dhinaca bidixda ayuuna ka dhigay. Goolhayahana ma u malaynayo inuu taas wax uu ku lahay ama wax uu ka qaban karay ma jirin. Isla markiina meeshii ayuu ka waday oo kubad kale ayuu dhinacaas ka soo galay, kaasoo loo malaynayo kubad inuu karoosi doono, hase yeeshee difaacii u qabtay. Kadibna markuu dhigtay kubadda birta ku dhiftay, suurtagalayna ahaydna gool labaad in oy ka dhaliyaan. Hase yeeshee kubad aad u fiican oo Raphinha madaxa uu dhigay Torres ayaa Torres goolkii labaad oo ka dhaliyay. Meeshaasna waxay naqatay 2-2 ayay ku naqatay. Qaybtii horena 2-2 ayaa lagu kala baxay. Markii laysku soo noqday, Inter laftigeeda inkastoo inta badan ay difaac dheelayeen oo kubad haysashada Barcelona ay ahayd 71%, inta badan laga 19 marna goolkooda la toogtay, meeshii 7 mar keliya ay ka toogteen, ayaa haddana waxaa u suurta gashay kubad madaxa inuu dhaliyay. Dumfries ayaa gool saddexaad u dhaliyay. Laakiin Barcelona meesha ay kasii waday kubad aad u qurux badan oo loo soo dhigay xariiqinta zeytoonka banaankeeda, Raphinha ayaa goolkii saddexaad barbardhaca isla markiiba ka keenay. Barcelonana culayska xoogle ayay ku waday oo weerarka isdaba jooga ayay ku haysay, laakiin suurtagal uma ahayn inay fursado ay ka helaan Inter. Interna aad iyo aad isu difaacayeen, inkastoo la daaliyey oo kubadda aad loogu waday, haddana waxaan qabaa inay meeshaas ay waxay u yimideen inay barbardhac ama guul aan la filayn inay ka qaadaan, tiina ay helaan. Si kastaba hatee, waxaan isleeyahay Barcelona dhibaatada haysatay waxay ahayd wiigii hore ayaa waxaan la soconnaa inay la cayaareen kooxdii Real Madrid oo 120 daqiiqo ayay cayaarayeen, waana dad bini aadana. Marka waxaan isleeyahay meeshaas ayaa daal xoog la ugu yimid. Cayaartana cayaar aad iyo aad u xiiso badan ay ahayd. Lamine Yamalna waxaan isleeyahay haddii ay Champions League ay qaadaan, wuxuu noqon doonaa cayaaryahanka lasii doono Copa d'Oroha inuu qaado doono, sababtoo farsamada uu leeyahay. Waa cayaaryahanka ay ku tiirsadaan, wuxuuna cayaara cayaartiisii 100aad, inkastoo uu jeclaay in ay guul uu ku qaato, hase yeeshee taas maysan dhicin. Wayna adagtahay cayaaryahankan sida ay u xakamay doonaan cayaarta qaybta dambe oo lagu cayaari doono San Siro. Aaday u adkaa doontaa cayaartaasna. Waxaan isleeyahay waa cayaar labada dhinac u dhici karta markaa fiiriso labada koox, sababtoo Inter difaac xoogley ku jirta, gurigooday joogtaa. Ma u malaynayo Barcelonana inay joojinayso kubaddii isku dhidhiibaysa iyo weerarkii. Barcelonana kubadda markay qalado isla markii Inter ayay ku cararayso, afka hore ayay ku cadaadinayeen, oo kubadda markay Inter soo ganto inta badan waxay lugta u galaysa ama kubadda si fudud u helayay kooxda Barcelona ayaa helaya. Waana cayaar aad iyo aad u xiiso badan ay ahayd, waxaana keenay xiisaha goolasha ay iska dhalayaan oo Barcelona gurigooda la joogay, waxaa ka go'nayd inay goolal badan ay dhaliyaan. Laakiin sideedaba kooxda hadday difaac dheelayso, ay difaac kusoo tala gashay, goolna kaala hormarto, waa adag tahay sida aad derbiga.
Ay dhisteen aa u jebisa, taasna waxay keentay in Barcelona ay ku adkaato. Laakiin aniga waxaan isdhihi lahay haddii Barcelona ay gool laba gool la hormari lahayd, Inter goolasha le ayaa loo sii kordhi lahay ee inay kasoo kabsa lahayd ma u malaynayo. Si kastaba haatee, Inter qorshihii ay la timid way u suurta gashay, taasoo ay ahayd inay weer celin ay wax ku dhaliyaan. Difaacoodina waxaan qabaa aad iyo aad inay u dadaaleen. Difaacooda waxaa aad u kaalmeynaya cayaaryahanada dhexda ka dheela ayaa aad iyo aad u kaalmeynaya, taasoo cayaaryahanadii dhexda ka dheelaya Barcelona ay fursad iska haysteen kubadaha meel walba ay ku gey karaan ama ay ku wareeji karaan. Laakiin Inter laftigeeda ma sahlana oo waa kooxda Yurub ugu fiican xagga difaaca markii la dhaho. Inzagina inkastoo nambarka 9aad oo ka cayaari jira, haddana koox difaacooda aad iyo aad u adag tahay ayuu soo dhisay. Meeshaana waxay kusoo gaareen difaac ayay kusoo gaareen. Laakiin waxaan isleeyahay cayaar San Siro ka dhici doonto waa cayaar xiise weyn leh, mana jirto wax goolal tiriska oo la dhihi jiray ee kooxda 3-3 oo kale. Hadda markay ku dhammaato, Inter ayaa saddex gool guriga Barcelona ku dhalisay oo lix gool ay leedahay. Waxaas waa la joojiyey oo goolka waa goolle. Sababta loo joojiyena waxay tahay kooxda inay ku xisaabtanto difaaca ayaa la diidayay. Marka waxaan isleeyahay cayaartaas waa cayaar xiise leh oo dheeraa karto oo ilaa iyo laysla gaari kara xataa in goolkulaad lagu kala baxo. Laakiin waxaan isleeyahay Inter haddii ay sida ay u cayaartay cayaartii ay ku dheeshay Barcelona ay San Siron u cayaartay, inay meeshaas wax ka keeni doonto. Laakiin haddii ay difaac uun isku halaysay, weer celin ay wax dhali weyso, waxaan isleeyahay taas dhibaato ayaa uga imaanayso Barcelona. Waa hubaal inay wax dhalaan, inkastoo Lewandowski uu ka maqan yahay oo Torres uusan ahayn Lewandowski, haddana Torres waxaan isleeyahay meelo aan la filayn ayuu ka yimaadaa oo goolal oo ka dhaliya, kaasoo marka aad iyo aad ay u caawinayaan cayaaryahanada dhexda ka dheelo iyo geesaha, khaasatan Lamine Yamal oo aad iyo aad ula socda. Laakiin waxaan isleeyahay dhanka kale Raphinha sida la filayay muusan ahayn oo sidii Lamine Yamal oo kale kubadaha si fiican meeshaas kama keenin, mana soo marayn difaaca, laakiin khatartiisa ayuu lahay oo aad iyo aad ayuu laftigiisa u cayaaraya. Laakiin taas wax walba waxaa diidaya difaaca Inter ay dhisato aad iyo aad u adkeed, taas ayaa diidaysay. Barcelonana waxaan isleeyahay dhaawacii Real Madrid soo gaaray ayaa xoogaay waxaan isleeyahay dib u dhigtay, laakiin Barcelona waa la hubaa inay goolal ay dhalinayaan. Interna gurigooda markii la tago gool ma dhali doonaan? Taas su-aal ayaa isweydiin doona. Waxaan la soconaa Lautaro Martinez oo nambarka 9aad ahaan u cayaaraya inuu ka dhaawacmay, laakiin lama ogo in cayaarta dambe oo Talaadada dhici doonto inuu cayaari doono iyo in kale. Laakiin Trump asigoo cayaari doonaa, runtiina waa cayaaryahan aad iyo aad u fiican oo kubad dhiibidda, weerarka, qayb qaadashada, gool dhalinta aad iyo aad ugu fiican. Laakiin waxaa u malaysaa orod badan inuusan lahayn, taasoo kooxda Barcelona horey soo timaada, waxaa highlandka hore u timaada. Waxaan qabaa orod badan hadduu lahaalahay, kubada looga dhex bixi ama loo tuuray wuu ka tegi lahay oo goolhayaha ayuu si toosa ula tegi lahay. Laakiin waxaa u diideyso maaha cayaaryahan aad iyo aad u dheereeya, laakiin madaxa iyo wuxuu ku fiican yahay iyo ka qayb qaadashada kubadda ayuu ku fiican yahay. Marka Barcelonana waa koox kubad dhiibidda iyo dhaqaaqa iyo raacitaanka dhan walba aad u fiican, iyo waxay kale aad ugu fiican yihiin soo dhacsashada kubadda, kuwaasoo dhaqsa kubadda kusoo dhacsada. Marka cayaartii dhex martay Arsenal iyo PSG, waxaan isleeyahay cayaartan ayaa aad iyo aad uga fiicneed ugana xiiso badneed, oo waxaa ka dhalatay lix gool ayaa ka dhalatay. Marka cayaar sahlan ma ahayn oo waxaan fiirsanay cayaar aad iyo aad u fiican oo weerar iyo weerar celin ku dhisan, inkastoo Inter inta badan ay gadaal ay ku jirtay, ay isdifaacayso, weerar celinta ay ka faa'iidaysay, inkastoo qaybta dambe ay aad iyo aad u daashay. Taasna waxaa keenayso kooxda kubadda haysato inta badan ma daasho oo kubaddii haysataa. Kooxda kubadda laga haysto inta badan waa daalaan, oo daalkaas waxaa keenayo in maanta dhan iska ordaysid adoon waxba haynin, taasna ay keenayso in kooxdii uu daal weyn oo soo gala. Si kastaba haatee, qorshaheedii Inter wuu u toosay, waxayna qorshaheeda inay barbardhac uun kala tagto ama gool oo guusha ay qaado, kadibna San Siro ay geysato, ay meeshaas uga adkaato. Laakiin Barcelona cayaartaas waxay u tahay cayaar final oo kalaa ayay u tahay labada kooxba. Marka waxaan isleeyahay Barcelona horyaalka La Ligaha Spain hogaanka ayaga ayaa hayo, marka wax dhibaata ma haysato.
Talaadada dambe waxaan isleeyahay sidaan ayagoo xoogaay ka fiican ayay imaan doonaan. Interna waa soo tashanaysaa oo horyaalkii Talyaaniga Serie A-da waxaa kaalinta koowaad ka galay kooxdii Napoli oo Antonio Conte ayaa kaalinta koowaad hadda fadhiya. Ayaga naftigooda xaggaasna culays ayaa ka haysto. Contena kooxa aan xooganayn ayaa u dhiman oo kooxaha hoose ayaa u dhiman, waa kooxa oo ka badi kara. Marka Inter Milan ma guuleysan doontaa San Siro markay ku cayaareyso, mase difaacii hadda ay dhisatay ayay dhisanaysaa oo waxay sugi doontaa in lasoo weeraray weer celin ay wax ku dhaliso, mase cagtay cagta u saari doontaa? Ma u malaynaya inay cagta cagta u saari doonto, mana u saari karto Barcelona cagta cagta inay u saarto, laakiin weer celin ayaan fili doonaa inay nidaamkaas ay ku cayaari doonaan, ayna wax ku raadi doonaan inay uga dhaliyaan iyo koonooyinka, sababto waa kooxa dhedheer ay cayaartoy dhedheer ayay haystaan oo kooxdan Barcelona cayaaryahano badan oo dhedheera uma joogaan, taasna inay uga faa'iidaystaan ayaa dhici karto. Sidee adiga kula tahay? 3-3 ku dhamaatay cayaarta dhex mari doonto Barcelona iyo Inter Milan ee San Siro ka dhici doona, yaa guuleysan doona ay kula tahay adiga?